Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada aan warkayga ku haynana waxaa ka mid ah warar guuriga Somaliland oo kasoo bixi doona Washington, Soomaaliya oo ka codsatay Somaliland in laga wada hadlo arrinka Ifiise, iyo Somaliland oo ganafka ku dhufatay beelihii Habar Jecle oo mar kale ugu shiraya Ceelafweyn sidii ay biyo u heli lahaayeen, Sheekh Shabcaan oo sheegay in labadiisii khudbadood isku mid ahaayeen, Ciise Muuse oo sheegay in Burco lagaga saaray Waraf, iyo Masar iyo Etoobiya oo hal fadhigood isla tegay, iyo Soomaaliya oo la safatay Qaahira. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara dhammaantiin, muuqaalada si shargaroy si fogeyo meel gaarsiiya, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, soo dhow saaxib.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وتسليم. Horta waxa weeye, runtii waxaa raalli nagaga ahaataan habsan ku dhacay TV-ga ciyaabahan u dambeeyey. Waxaa nagu habsatay bahashii la odhan jiray Xumadii baa nagu habsatay.
xumadii.
Maray inanka hesho iyo maray aniga igu dhacdo. Maanta hore waa jiifay oo maanta waxaan ku idhi laba irbadood baa wallahi laygu muday laba. Markii irbadihii laygu muday baan soo kacay, waxaa yidhi waa dadkii ogeysiisna maad siin, lamanaad hadlin. Xanuunkan Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Saacadaha yar ee uu ku hayo aad bay dhowr goor bay ku dhacday aniga. Waxaad moodaa midba midda kale inay ka daran tahay. Waa yeelkii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo hooyooyinka uurka lahaana waa dee mushkiladoodu aad baa looga dayrinaya.
Waa gartay.
Waliba ilmaha ka soo duulayaba.
Dumarkii uurka lahaa.
Uurka lahaa.
Dadkii waaweynaa xanuunada lahaa.
Marka xanuunkan Ilaahay naga kor qaado, faatixada ha loo maro.
Waayo Calow, waxaa kulan saacadihii u dambeeyey ku dhex marayey magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo madaxweynihii dalka Maraykanka. Kulankaas labada mas-uul dadka reer Somaliland aad bay ugu dhegtaagayaan. Madaxweyneheenii oo in muddaaba iminka aynu warkiisa inaan haynin, waxaa la sheegayaa wararka qaar sheegay in halkaa ku sugan yahay. Bal halkaa maxaad xog haysaa?
Waxaa xogayaa waa ogyahay anigu meesha sugaya uu joogo.
Adigood ogtahay.
Iyo dee dad nala mid waa ogyahay.
Waaya.
Waxaa dee baadi doonaya oo ku xiiqayo daalay waa Nisa iyo dowladdii Soomaaliya iyo Masar iyo Sacuudigu intuba way baadi doonayaan.
Maxay ka doonaya markaa?
Waxay ka doonayaan meesha uu joogay inay ogaadaan. Imanka awood iyo dee talo kale mahayaan, macal Turkiga iyo sirdoonkii Turkiga ayaa loo diro, leeyahay bal raadiya.
Marka waxay doonaya Waxay doonaya halku joogo inay ogaadaan.
uu ambabaxo. Yaha, iyo cidda lala hadlayo iyo cidda ay wada hadlayaan, waayo marka war lagaa waayo aad raggays haysaan, lagaa waayo meeshii aad joogi jirtay, nina seexan maayo. Nin walba lagugu soo maqan yahay buu isleeyahay.
Waa garta.
Madaxweyne waa ku hambalyeynaya in uu ku riday maaragtay Khalkhal ku riday.
khalkhal ku riday.
Maraykan buu hadda la sheegaya inuu joogo. Go-aanka labada nin meesha caalamka iminka dee ka tarbayeeya, go-aankooda iyo waxa ka soo baxa ayuu dee dhowrayaa. Hadda war wanaagsan baa lasoo sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in mid ka mida uu la kulmay.
Markaa waxa wada kulmay markii hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Donald Trump wada kulmay. Wuxuu ku qancinaya baan maqlaya arrinka Somaliland.
Arrinkaas kadibna sidaa la filaya berri bay kulmayaan haddii abaydmo.
Trump iyo madaxweyne Cirana.
Ha, marka dee xilliga Maraykan marka ay tahay berri Ayay kulmayaan.
ayay kulmayaan.
Waxaa laga yaabaa inuu Jimca noqdo.
Wararku waxay sheegayaan, Calow, maalintii hore Israa'iil Somaliland aqoonsatay maalin Jimcaha bay ahayd. Dhalaarta Jimcaha saa dambe na in war weyn oo kala soo yeedhayo.
Oo noqonaya saa dambe. Dee saa hore ba idinku sheegay, waxaan ku ihi badanta ila waynu kala dambaynaa. Saasay noqonaysaa, aad aad baynu dee u kala dambaynaa.
Waayo Calow, ceelkii Burco waxaa ka cawday maanta qoladii aad xalay sheegaysay ee la xidhxidhay, eheladii dee dadkii la xidhxidhay.
Waxaa la sheegay
Waxay dhaheen dee xaqdarra lagu haysta dadkayga oo lagu xidhxidha. Sidaan maqlayna waa la sii daayey oo damiin ahaan baa lagu sii daayey dadkii la xidhay shalay tolo Burco laga soo xidhxidhay. Waxaa sidoo kale ka hadlay cuqaashii beelaha Habar Jeclaa ka hadlay iyaguna ceelkaasi Burco. Suldaankii guud baa hogaaminayey. Saddexdaa qodob bali dulmar.
Wuxuu yidhi ceelkii Burcaa lagu ogaa ciidan faraweyne isaga cuqaal dhowra iyo carabi joogta ee cagta sar wadadan baa gasho laga caraabaaye Oodweyne aan cidi fadhiyin yaad ku caaridiyo ceelxume usii hoyo dad caatiyaari mooda buuri. Ninkii gebiyey.
Waan garta.
Burco waa laba arrimood dee. Waladana wadala eryanaya.
Ciise Muse.
Ciise Muuse. Xilligii uu noolaa Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi waa laba radol iyo nusradol. Nusradolkii waa qaato xaggan iyo waxaan geeyey buu yidhi Berbera. Wahaalow salaam dee salaan iyo kala taga.
Halkaa labadii rool baa ku haray.
Labadii radol baa ku haray. Marka lama odhanin dad madaxweyne nusradolkii qaadatay oo shiikh ahaa oo Berbera ku dartay dee qolada nagaga tegi maanaan odhan. Taas waa kaftan.
Hadalka aad tidhahdeen Burco waad eryanaya, waxay idin tahay Nusqaan weyn bay idin tahay.
nusqaan.
Ciddii jiri iyo ciddaan oo dhan ba xaalmari ka bixiya.
Arrintaas.
Apologies ka bixiya.
Waaya.
Burco xogayana waa ka tihin, barasaabna waa ka tihin,
Deegaanna waa ka tihin.
Deegaanna dee waa ka tihin.
Cidina idinka sheegan mayso. Waaya.
Dadka la xirxirayaana reer Sheekh Cusmaan Nuur bay dee ka soo jeedaan. Horta ciddii wax qaadatay, cid dhacday, ummadda waxeeda qaadataa, horta qiil ha u samaynina. Xalay baan kasii hadlayey, qiil ha u samaynina. Nimankii Habar Yoonisa meesha cunay, nin waliba yidhi intaasoo milyan baan kaga tegay oo Deyna.
Deyna.
Dee leedihiin ha lasoo qabqabto. Adigu waxba kama qabto.
Xaq baa u leedihin.
Xaq baan dee u leedihin, laakiin de Muuse idigaha naga dhaxalkina ilmaadariya.
Oo dee Habar Jecel mustadiga ah.
Aa, dee waxa weeye waa nidaamkii dowladdii, nidaamkii dowladda weeyaane. Muuse idigaa dee Habar Jeclo ha ka dhaxalkina.
Waaya.
Waajibkiisu gudanayaa.
Waa garta.
Taasuna waa qodob oo intaasaan idinka
Dee inagu markii aan rumaxa ka cabinaynay berigii, waa kuwii dee walaynoo jawaabo, waynu khaldanayno, waxa nagu waa ninkan mas-uul.
Waa qalad bay dee ahayd.
Waaya.
Waxaasuu waxba kordhin waayo, dib haynoogu celinina.
Waaya.
Ta kale saddexaad waxa weeye, nimanka haddii lagu sii daayey Damaanad, damaanada ninka lagu sii daayo, ciddii ummadda waxeeda qaadatay yaan qiil loo samayn.
Damaanad. Waaya.
Mid kalaa ku darayaa, iga raalli ahaada. Wala waxaa timi la yidhaha xisaabiyaal igman. Xisaabiyaal igmani. Annagu horta beri baad maqalo, waa tii Mustafa waxdad galaafatay bay ahayd.
Waaya.
Waa kaa maanta marba meel jiidhaya.
Khal wareegaya.
Khal wareegaya.
Waa garta.
Berigii sidii marna ay isu qabsanayeen baariyii dekeda, marna uu Silaayo ugu imanayay baa kabuu kaga dhamaadeen halkaa dhexe.
Waaya.
Waxaase iminka aan leedahay, ummadda wixeeda ha laga xisaabtamo, ha laga xisaabtamo oo hala raad raaco, way wanaagsan tahay.
Waaya.
Cid wax kala hila ma jirto.
Waaya.
Waana fiican tahay. Waxaan xasuustaa waagii Allah u naxariistay uu maayarka ka noqday ninkii la odhan jiray Burco, uu ka noqday ninkii la odhan jiray Ina Waqaf. Ayaa xaalad adag baa jirtay xilligaa. Xaaladda adaga jirtay waxay ahayd in waxa la yidhaha laba bari iyo galbeed baa jiray. Dee ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa jirtay. Siyaasad adag oo dee waxba laga qaban kari waaye bay ahayd. Ninkaasu berigaa markii maayarka laga dhigay, wuxuu sameeyey wacyigelin buu sameeyey. Baabuur buu mikrofon saaray. Wuxuu ka bilaaba ninkii la duminayey iyo wixii magaala meesha laga saarayey. Dhinacii Habar Jecluu ka bilaabay Ina Waqaf.
Isagoo Habar Jeclaadee.
Reer Biniinkii buu ka bilaabay horta. Wuxuu ku xogsiiyey Habar Jecladii kale ama Axmed Faarixii kale. Dadkiisaasuu mariyey. Nimankii Habar Yoonis hawshii oo socota ayay xaggii ka yimaadeen dee galbeedka oo berigii bay yimaadeenoo waa eegeen.
Saa waa la dumiyey.
Kaalini wadankiiba cagtaa la marinaya. Iyadaan cidima soo gaadhin Ayay yidhahdeen, waar wixii naga qaldan iyo iminka inagu aynu Yaana isuguma imanin maayarka, inagu aynu dumina bay yidhahdeen.
Ayagu dumiyey. Ansaxno.
Cagtay mariyeen. Magaalada horta saasay ku hagaagtay. Waxaa leedahay xukuumadda, dee xukuumad kasta ninun baa madaxweynaha. Hadduu madaxweyne yahayna meel buu ka soo jeedaa. Ama xisaabyaal igmada lasoo diray ama qaar kalea lasoo diray, arrinkaasuma xuma, laakiin waxaa xun in been la taarget gareeyo. Iminka waxaa loo soo qora wakaaladii biyaha, madbacaddii qaranka, dekadii iyo haamihii, afartaa isku reer baa dee jooga. Kuwa xidxidhanina waa la mide, iyaguna Burco laga bilaaba.
Waa isweerkoon.
Waa isku reerkii uun. Qoladan afayeenka oo ahaa in lagu sharcigiiba laga fuliyo, iyaga laga bilaabo, wuu xumaanayaa. Xagga inta laga bilaabo Habar Yoonista iyo Garxajiska iyo horta bahalka xaggan ha lasoo mariyo.
Waxaad leedahay xaafadda adduun marka hore oo
Waa sidiina Waqaf oo kale, Allah u naxariistay. Hawshaas marka xaggaa ka hirgasho, ta kalena ka hadli mayaana waa yeelayaan. Ugu dambeyn waxaan halka ka hambalyeynayaa qoladii golaha wakiilada laashay arrinka. Aad baan u hambalyeynayaa.
Waa ee wakiilada.
Ee wakiilada ahaa. Ciday doonaan ha ahaadeen, waxaa la lahaa ninka guddoomiyaha waa Ciise Muuse maqlayay.
Waa garta.
Kawdadii waxaasun bay idigu keenaysaa horta waxaanu.
Ee reerka laga daayay.
Inaga daaya reerka laga bilaabayo xisaabiyaasha igmaniyo iyo hanti dhowrka qaranka.
Waa garta.
Halkaa dib ha loogu noqdo. Horta Garxajista laga soo bilaabo bahalka ana caadibka la sheegaye.
Habar Jeclaa ku xigto.
Habar adigu marka iyaga laga soo bilaabo, way qaadanayaan kuwa horumara ka soo celinayaan. Walaa Habar Jeclo ee biyaa doonaysa, dadka waa wada haraadiyeen madariya. Horta suldaankii baa caawa hadlayey.
Nin weyn baa hadlayay.
Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse. Waa hambalyaynaya suldaanka isaga. Waana salaamaya. Si wanaagsan oo odaynimo ah Ayuu dee u hadla.
ayuu hadla.
Guddida biyaha qaybinaysa war buu u dira, wuxuu ku yidhi: "War dee biyaha si cadaalada U qaybiya.
u qaybiya." Waaye. Dadkana wuxuu uhi nabadgelyadiina ilaaliya reer Somaliland.
Taas waa waajib, arrin aad iyo aad u fiican ka helay buu ahaa.
Waa garta.
Suldaan, sidaa aad sheegaysun baanu lahaynoo nimanka wadaadada la yidhaahdo ayuunbaa anaga iminka hadeerto ayuunbaa dad iminka fahmay intooda badan.
Dadka laakiin waa fahninta kale.
Dadka intoodii kale waa fahamtay.
Waaye.
Nimankaa weli waxaa ku jira caawa mid baan ka hadlayey lee Shabcaan oo aan ka yar baxay sheekada. Wuxuu lahaa labadeeda khudbad la dhegeysto. Dee anigaa dhegeysanoo midina waxay ahayd xooladoon, midina muwaadinima ayay ahayd, midna xooladoon bay ahayd.
Waaye.
Maanta MMTV ba wuxuu dira inuu yaro ciyaalahoo wixii isaga raaligelin buu sameynayay, moogta, ma wareysanayn.
laba isu dhow maahayn.
Maxaan ku carruur buu meel ka saaray, moogta.
Waa garta.
Weliyada ma ahayna, wuxuu iska ahaa wuxuu yidhi laba nin baa isu gabiye, wuxuu yidhi: "Ma markhaatibaa? Kaas waa meel isaga baydhe."
Waa garta.
Ma markhaatibaa? Kaas waa meel isaga baydhe.
Waa garta.
Nin baa markhaati furay, wuxuu yidhi: "Ma markhaatibaa? Kaas waa meel isaga baydhe," buu yidhi.
Marka wax labada khudbadood kaafii kala dheeri bay ahaayeen.
Kaaf iyo kala dheeri bay ahaayeen. Annagaa ku kala sheegayna dee.
Waa garta.
Intaad leedahay labadeeda khudbada hala dhegeysto, dalka aad sidaa ku noqotay ee lagu moodayay lagaa soo saaray quraarad aade waa dalkan un aad 360-ka arday aad ka saartay meesha aad u soo xidhay waxbarashada. Haddii kaa isu kugu filaan waayey, waxaa kugu filan annagaa garanayna.
Waayo, qolada biyaha doonaysa Burco ee barta.
Qolada biyaha doona waxaan leeyahay, beri Habar Yoonis Cabdulle Xasan geel badan ka qaaday ayaa ningebyo wuxuu yidhi malaqolaa yaro jilacsanaatay reer Xuseen la yidhaahdo. Dabka dhacay jariirada ruqdiya jabayda yeedhaysa. Jilaalka Habar Yoonistii jabo laga qaaday, dadkii kalena loo jilicsanaa jug ma odhanayne. Jalaalkii ka baxay reer Xuseen jawgii lala yaabiye. Allana waxaa kala jeclaa jaqabtay oo Nuuxa buuri. Nin baa dharbaaxay.
Waa garta.
Ninka geliga Nuuxuu sheegaya waa Nuux Maxamedi. Allana waxaa kala jeclaa.
Jaqabsay Nuux.
Mala calan bay ahayd.
Waa garta.
Ninkii baa loo bixiyey Jaqabsay. Ayaa loo bixiyey.
Waa garta.
Nin reer Raagaa buu ahaa.
Waa garta.
Kasoo wareega xaggan waxaa leedahay dadku waa wada ooma yihiin.
Daraf ilaa daraf.
Daraf ilaa daraf. Abaar baa dhacday. Oohinta dadka ugu horreynine ilmaada iska aamusa.
Roobku daaya.
Roobkuu da'aya dhowaane.
Boodnida ku filan.
Bood waxba inaga tari maayaane.
In roobku-
Qaylada faraha badan inaga daayaa leedahay.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu waraaq usoo diray madaxweyne Ciro iyo Somaliland. Wuxuu yihi EVC iyo hawada baan doonaa wada hadallo. Sidaan maqlay madaxweyneheenii mabuu sugin halkii waslaadii markuu madaxweynuhu yimaado guda jawaabaya. Wasiirkii dulistii hawada kulu jooga waxaad ku tirahaa arrinka Somaliland arrin aynu ka wada hadlayna maaha. Bal ka waran.
Horta waan ku hambalyeynaya Jawaabta degdega.
Waaya.
Sababtuu leeyahay Xasan Sheekh aan ka wada hadalno, wuxuu markuna doonayaa in la yidhaahdo arrin bay ka wada hadlayaanoo ilaa sidii laynoo aqoonsaday Laysku kala sawiro.
laysu kan sawiro. Waa intaa.
Laynaga wada qaado.
Waa intaasunba.
Waa intaa uun. Meel kale oo maanta uu wadaan ugu rido ay Soomaaliya meel ay ceel wadaan ugu rido ma hayaan.
Wakaa Masar wareegaya.
Gowladii waxaa la yidhi tii ugu dambeysay rafadkii ay rafanaysay ee ugu dambeysay taasay noqota.
Waa garta.
Waxaa la doonayaa in sawir laynaga wada qaado, laydhaha kuwa halkaa wada fadhiya oo dibadda maxaa dee ka wada hadlayseen idinkaaba dee isku dhawaaye, maxaa ka sheekeysanayseen?
Waan garta.
Arrinkaana waa la baloogay, soo maaha? Aad iyo aad baan xukuumadda ugu hambalyanaya.
Qodobka marka laga yimaado, waxaa jira isbeddel weyn oo ka dhacay qaaradda Afrika. Wadamo aan xiriirkooda isku wacnayn baad arkaysaa oo iminka isbooqanaya. Qaar marka hore isku wacnaay oo aan iminka isbooqanayn ama islaamayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu wuxuu maanta ka digay Addis Ababa. Kii Masar wuxuu ka digay Senegal. Waad arkaysa Siisi wuxuu tegey Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii Soomaaliya Qaahiro isagoo jooga wuxuu la kulmay ciidamadii Masaarida ee loo diyaarinay inay Muqdisho yimaadaan. Hawl weys waxbaa isjirjiraya.
Wadaarsan yihiin.
Bal ka waran.
Waxa weeye aan ku sheego, ninka la yidhahdo bahalka wuxuu tegey Siisi Imaaraadka inuu ku qanciyo in ay ku soo noqdaan Imaaraadka ku soo noqdaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay apologies iyo raaligelin ka bixiso lacagtii ciidamada la siin jiray. Imaaraadka iyo Sacuudigu inay qaybsadaan. Imaaraadkuna ciidamadii Soomaaliya lacagta siiyaan. Haddii badankeeda leeyahay Sacuudiguna ciidamada AMISOM ee bedelaya kuwii Burundi iyo dalalka kale ka joogay iyo Kenya ee imika baxaya ay siiyaan lacagta.
Kuwaas miyay baxayaan?
Way baxayaan. Waxa weeyaan ciidamadii Masar meela daawanin caawa. Halkan uu Xasan Sheekh booqday waxaa weeyaan halkii ciidamada tababarka lagu sameynayey Masaarida.
Marka kuwii
Waxaa la doonayaa in la geeyo Soomaaliya.
Waxay bedelayaan kuwii Burundi iyo Uganda meelahaas bedelayaan.
Haa.
Oo kuwa Masar ba tagay ceelka Muqdisho.
Haa.
Waaye.
Wasiirka Senegal ka qaylinaya wuxuu la tegey wax kale, meesha isma bedelin, abaar baa dhacday dee. Laxaadle. Webiyadii way yareeyeen.
Waa garta.
Webigu gebigiisu wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeye intiisa 90% wuxuu ku shaqeeyaa biyo roob buu ku shaqeeyaa.
Waa garta.
Biyihii roobku dee way dhaceen, hoos bay u dhaceen.
Waa garta.
Roobku markaanu adiga ku haynin dee meelo kalu ka daaya iyo waddamo kale. Webigii Niile ugu dheera caalamka waxaa ku soo food saartay biyo yaraan.
Waan fahmay.
Etoobiya oo samaysay Biyo xidhankii ugu ballaarnaa Afrika ugu ballaarnaa.
Biyo xidhankii. Afrika.
Taasuu ka qaylinaya isaguna.
Waa garta.
Abaarta dee meel walba way haysaa, Geeska Afrika xoog iyo xoog bay u haysaa.
Waaye Calow, arrinkan imaanshaha ciidamada Masaarida Muqdisho Etoobiya say soconaysaa?
Sacuudigu wuxuu geeyey Addis Ababa. Wax kale maaha. Wuxuu doonaya inuu madaxda Etoobiya ku qanciyo inay Masar ka daayaan culayska saarayaan. Ay leedahay hadday Soomaaliya timaado oo Masar ay Soomaaliya timaado, adiguna waan gelaynaayo inta ka sukaysa Muqdisho, meesha la yidhaahdo inta Muqdisho ka sukaysa ee beriba ah, Etoobiya waxay ku tali jirtaa inay la wareegto, qabsato.
Haddii ciidamada Masaarida yimaadaan.
Haddii ciidamada Masaaridu yimaadaan.
Waa garta.
Iminka waxay xarun ka dhigteen oo dhex fadhiyaan Baydhaba. Baydhaba waxaa cidda uu isku hadlaynayo Lafta Gareen ama difaacaysa ama amnigooda qaabilsan gobollada la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa Etoobiya. Soo moogid? Waxay leeyihiin inta ay ka biqi karaan in loo soo fadhiisto way degayaan. Iminka matalan xeradii lixdanaad ee Manaas ee Baydhabo ku taallay, xeradii 21aad ee ku taallay Dhuusamareeb way qabsanayaan oo way la wareegayaan, duleedkii hadda u joogaan.
Intii dee Masaaradu soo fadhiisan lahayn.
Beled weyn oo webigu maro way tegayaan. Marka iyagu heerkaasi joogana waxay leeyihiin ciidamada Masar ee Soomaaliya tegaya cawsle la muuseeyey waa ciidamo xoog leh horta marka hore. Gaadiid cir iyo kuwa dhul iyo kuwa badan saddexdaba way wataan. Saddexdaba way wataan.
Waa garta.
Ciidan la aamini karo Maaha bay ku leeyihiin.
maaha.
Ciidanka cir iyo dhul iyo bad saddexdiiba wataa, nabad ilaalin ma noqon karaan bay leeyihiin.
Marka annaga nagu soo socdaa haddaad Itoobiyana.
Waa hawlgal bay fulin karaan.
Ama biyo xidhankii dee aanu samaysanay
Ayay si yar ay u
u dhantaali karaan.
U dhantaali karaan. Tana waxay samayn karaan dee inay duqeeyaan ba magaalooyinka waaweyn ee muhiimka Etoobiya, sida Godow oo kale.
Ilaan waa kuwan soo dhawaaday.
Qalaaf oo kale, meesha la yidhaahdo Jigjiga oo kale, meesha la yidhaahdo Dhagax Buur oo kale dee bay leeyihiinba.
Soomaaliya waxay doonaysaa markaa inay Etoobiya iyo Masar ay hal dhagax ku wada dhufatay doonaysaa.
Haa, wax hadda caqliga geli karana Maaha.
maaha.
Itoobiyana ma ogolaanayso. Sacuudigu wuxuu doonaya inuu Etoobiya ku yidhaahdo waxaad nagaga bedelataan maalgelin.
Macnaha Masar daayo.
Inaad Masar daysaan, maalgelin nagaga bedelataan. Iyaguna waxay yidhaha qarannimadayada dee gorgorta ka geli mayno. Masar waxaan colahay 4000 oo sannadood, Soomaaliyana kadaalig weeye. Iyagaa nagu soo wadaydii wadamada ka soo raaxaya Soomaalida. Weligiiba dagaalka ka socday Etoobiya iyo Soomaaliya aan taariikhda iyo waktiga lahayn ee weligii socday, macnihiisa iyo ujeedadiisa iyo gorarkiisa wuxuu ahaa biyaha Niil la yidhaahdo. Biyahaasa lagu socdaa. Marka waxa weeye dagaalkii waxaad moodeen Soomaaliya loo soo raray kii Bariga Dhexe. Waxaad moodeen Soomaaliya dee iminka yimi oo markii Israa'iil aqoonsatay dee dagaal baa laynagu qaaday afarta koona ah oo ay wadamo qarbiga wataan oo ay Masar ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay oo Sacuudi Carabiya ka mid tahay oo Turkiya ka mid tahay oo maxaan ku dhahaa ayaa iyagu dagaal ku jiraba. Inay xaaladda wax ka bedelaan bay doonayaan. Waxay u doonayaan inay Masar hesho meelay ka soo gasho. Dadka Soomaaliduna maanta Masaarida waxaad moodaa marka aad waraysato dabad ilaa gudo ilaa carinta keliya iskaga midka yihiin deegaanada Soomaalidu maamulkay doonaan ha kala lahaadeen ilaa kuwa dowlad deegaanka waa iskaga mid maanta Masar.
Way doonayaan miya?
Maya, waxay u arkaan inay cadowgooda tahay.
Itoobiyana.
Maxaa Etoobiya in iyagu ay isku keendirayeen baa muuqatay dee.
Masar isu kendirisay.
Ha.
Iminka waa isku dhacayaan, laakiin wax wadaanba.
Way isku dhacayaan. Soomaaliyana waxay doonayaan ku dagaalameen dhexdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.